Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, u soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Puntland ayaa wajahaysa duulaankii ugu xoogganaa oo Villa Soomaaliya la tilmaamay inay leedahay maalgelinteeda, iyadoona la tilmaamayo in la adeegsanayo qaar ka mid a ismada deegaanada Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a xubno xilligani ku sugan deegaanada Puntland. Maalgelinta iyo sidoo kale qorshaha duulaan ee Puntland waxaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya kulamo kala yeelatay xubno ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada Puntland. Puntland cusub ayaa la dhisaya oo Puntland xilligani jirta isbedel ayaa ku yimid, waa qorshaha xilligan uu ku bilowday ismada gobolka Barina ay kaga dhawaaqeen magaalada Boosaaso. Arrintaasi oo xilligan si weyn u kala qaybisay ismadii deegaanada Puntland, siyaasiyiintii deegaanada Puntland iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah cuqaal iyo sidoo kale waxgarad, aqoon-yahano iyo ganacsato. Arrintani si weyn ugu horyimid oo kuna tilmaamay inuu yahay qorshe guracan, waana dul istaagi doona halka uu marayo. Sidoo kale Xildhibaan Xasan Fariin ba weerar dhanka afka ku qaaday Villa Soomaaliya, kama tegi doono, si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyaba sida aad wararkeena aad ku daawanayseen, maamulka Puntland ayaa la tilmaamay mar kale inuu wajahayo qorshe duulaan oo lasoo maray odayaasha dhaqanka. Haddii markii hore aad ogeedeen qorshe lasoo mari jiray siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo horey maamulka Puntland u fashiliyeen, markani waxaa la tilmaamaya qorshaha magaalada Boosaaso ay kaga dhawaaqeen ismada gobolka Bari ee ah in isbedel ku yimid Puntland loo baahan yahay, isbedelkaasi ku yimid Puntland in xilligan wax badan laga bedelo. Maamulka Puntland arrintaas ay ku baaqeen in laysu yimaado shir deg deg ah iyo sidoo kale shirkaasi inuu noqdo mid looga arinsado ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Puntland ayaa xilligan xogtiisu ay si weyn isu soo daraysa. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi maalgelinteeda, qorshaheeda iyo sidoo kale xilligani gadaalka riixideedu inay leedahay Villa Soomaaliya. Waxaa xogta intaas ay ku daraysaa inay jiraan xubno siyaasiyiina ee kasoo jeeda deegaanada Puntland kulamo arrintaasi kala yeeshay Madaxweyne Xasan. Kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaana xoguhu tilmaamayaan in lagu go'aansaday arrintaasi inay tahay midda ugu dambeysa ee lagu soo gabagabayn karo sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale duulaanka markani ay sida weyn u warkacayaan ismada deegaanada Puntland qaar ka mid a inay noqonayso qorshaha xilligani sida weyn looga adkaan karo sida Abdullahi Deni, iyo sidoo kale qorshahani inuu yahay midka keliya ah ee xilligani Puntland loogu cadaadinayo aqbalida maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari inay Puntland aqbasho iyo sidoo kale in siyaasiyiinta ee maamulka ee Waqooyi Bari ee xilligani ka midka ay Puntland laga saaro saaxadda siyaasadda Puntland, xilalka xiyaan laga qaado, waa qorshaha xilligani sida weyn ee u maalgelinaysa Villa Soomaaliya. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya arrintan inay tahay midda keliya ah ee lagu qasbi karo maamulka Puntland aqoonsiga maamulka ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in maamulkaasi maadaama xubnaha ku matalaya Puntland halkaasi laga saaro, isbeddelna lagu sameeyo ee xilligani xilalka Puntland ay noqonayso arrin xilligani la doonayay in gebi ahaanba si weyn maamulka Puntland lagu qasbo laguna cadaadiyo aqbalidda ee maamulka Waqooyi Bari. Arrinta marka waxaa la tilmaamaya ismada gobolka Bari ay ku dhawaaqeen inay taageereen qaar ka mid a ismada kala duwan ee Puntland, halka ee la tilmaamayo in ismada Puntland qaar badan oo ka mid ah ay si weyn ugu hor yimaadeen inay sheegeen arrinta xilligani socotay iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya inuu yahay mid siyaasadeed, iyagoo xilligan aysan ka shaqayn siyaasad, in arrintanina ay tahay mid aan xilligan iyaga quseynin. Puntland inay leedahay dastuur, dastuurkaas haddii wax laga bedelayo, sidoo kale haddii wax lagu daray iyo sidoo kale haddii isbedel uu ku yimid ee xilligani qariirada Puntland, inay tahay arrintaas inay ka wada hadlaan, ka fadhiistaan, ka doodaan, sidoo kalena sharci ka soo saaraan baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale ee xilligani dowladda Puntland intaba. Balse waxay sheegeen arrintan inaysan ahayn meelo isdiriray iyo sidoo kale waxyaaba heshiisiin ah xilligan aysan jirin meel ay kasoo galaan ismada deegaanada Puntland. Waxay sheegeen ismada deegaanada Puntland inay yihiin ismada dhaqanka. Haddii maamulkii ee xilligani ka jiray Puntland isagu uu dhigay gogol ee dastuurkii iyo sidoo kale waxyaabihii la doonayay in wax laga bedelo, ismada loo baahday inay tahay xilligan arrin gara. Balse ay sheegeen Puntland dowladeedan ama shakayman isbedel muuqda oon xilligani ka dhicin deegaanada Puntland inay tahay arrintani inaan marnaba xilligani la aqbali karin. Ismada gobolka Bari qaar badan oo kamid a ayaa la tilmaamay inay la kulmayaan laba cadaadis uga kala imaanaya ee dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka kale magaalada Laascaanood la tilmaamayo in maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaar kamid a garaadada ee deegaanadaasi iyaguna ay si weyn uga codsanayaan arrintan inay tahay qorshaha keliya sida Abdullaahi Deni gacanta looga qaban karo laguna qasbi karo ee aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la tilmaamayaa marka in arrintani durba ay noqotay mid khilaaf xoogan ka dhex abuurtay ismada deegaanada Puntland. Tan ayaa la tilmaamayaa inay u muuqato in ismada deegaanada Puntland laftarkooda arrintani ay aada ugu kala qaybsameen. Qaar badan oo kamid ah ragga ay talada xoogan xilligan ka goodo ee deegaanada Puntland ayaana gaashaanka u daruuray qorshaha iyo sidoo kale arrinta socota. Waxay sheegeen arrintan inay tahay arrin siyaasadeed, Puntland xilligan inay ku jirto dagaal iyo sidoo kale Puntland xilligan dagaal adag inay kula jirto ururweyne argagixiso, sidoo kale Puntland arrimo siyaasadeed oo xoogan inay uga furayeen dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Shirar kale oo qarlaaso iyo sidoo kale xilligani dib u dhac ku keenaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka Puntland ay tahay mid aan marnaba la aqbali karin.
Arrintani waxaa durba si weyn ugu horyimid qaar ka mid odayaasha dhaqanka. Waxay sheegeen inay tahay arrin marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale mida xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligani ku ah ee dowladnimada Puntland. Dadka sida weyn ugu horyimid ee aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka marka laga soo tago, xisbiyada mucaaradka Puntland ayaa aada ugu kala jabay. Xisbiga Sanad ayaa isagoo taageeray gogosha odayaasha dhaqanka, gaaraan ismada gobolka Bari ay halkaasi dhigeen ee looga arrisanayo ee Puntland cusub, halka xisbiga isaguna Horseed uu si weyn u taageeray arrinta ee la xiriirta qaar ka mid ah ismada ee Puntland ee ka hor yimid shirkaasi. Xisbiga Horseed waxay sheegeen in arrinta la ilaaliyo xilligan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, in laga fogaado wax kasta oo xilligani qalalaas iyo sidoo kale dhibaato keenaya. Waxaana xisbiga Horseed uu si weyn ugu horyimid ee xilligani ee shirka ay ku baaqeen ismada, isagoona si toos ah xisbigaasi madaxdiisa u sheegeen arrintaasi inay tahay arrin marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inay tahay arrin dhaawac, kala qaybin iyo sidoo kale xilligani shaki ka dhex abuuraysa bulshada deegaanada Puntland. Si weyn ayuu weli madagaashaanka ay u dhordhan, waana lagu kala qaybsamay. Waxaase xilligani muuqanaysa mawjadaha siyaasadeedna ay xilligan iftiiminayaan in ay Puntland weli lagu dhex jiriyo sidoo kale qorshaha xilligan villadu ay ka shaqeynaysa in arrintan ay tahay inay aada u maalgelinayaan. Ugu isa soo taraya waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay abaabul xoogan ee qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka wadeen siyaasiyiinta ee Puntland kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay wasiirka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh, taasi oo la tilmaamaya inay tahay qorshe la doonaya in xilligani lagula dagaalamo Puntland, qorshe la doonaya xilligani in si weyn ee Puntland lagu cadaadiyo ee aqoonsiga ee maamulka ee Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale shaqaynta maamulkaas inay tahay arrin la doonayo in si weyn xilligani loogu cadaadiyo ee maamulka Puntland. Arrintaas inay tahay arrin ay si weyn uga shaqeynayaan siyaasiyiinta ee xilligani ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah marka dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay sheegayaan in arrintani ay xilligan horseedi karto kala qaybin iyo sidoo kale fashil ku yimaada gudaha deegaanada Puntland, balse aysan xilligan wax siyaasadda kusoo kordhin doonin ee Villa Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan ugu gudubna, anagoo isha ku hayn doono wax kastoo kasoo kordha qodobkaasi. Qodobka kale, xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal qof kula hadlay gudaha degmada ee Dhobley. Wuxuu si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxuu ku eedeeyey in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba aysan diyaar u ahayn qabashada doorashada dadban iyo sidoo kale mid dadweyne labadaba. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu si weyn ugu taamayo xal dowlad oo dhexe oo ah sida dowladdii kacaankii oo kale, min waqooyi min koonfur intaba si weyn uga wada arrimso. Waxa uu sheegay in dowladdaasi ee xilligan qorsheeda ay tahay mid la doonayo in lagula dagaalamo, in lagu burburiyo maamul goboleedyada, mid la doonayo in xilligan lagu dhibaateeyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale qorshayaal kale oo guracan. Waxuu intaas ku daray madaxweynuhu inay dhowr jeer si weyn loogala hadlay arrimaha doorashada. Madaxweyne Xasan ayuuna sheegay inaysan jirin wax doorasho ah, mid dadban iyo sidoo kale mid xilligan qof iyo coda oo uu socdo. Waxa uu sheegay in sistamka laga shaqeynayo, sidoo kale qorshaha la dejinaya ee lagu howlaya inay tahay dowladda dhexe inay noqoto dowlad awood leh, lagu burburiyo maamul goboleedyada, gebi ahaana meesha laga saaro awoodihii isbaalansi garinaya, sidoo kale dhamanba arrimahaas ay yihiin qorshaha iyo sidoo kale arrinta ee xilligan looga shaqeynayo Villa Soomaaliya. Xildhibaan Safarinba ayaa sheegay inaysan ciidana aqbali doonin dowlad dhexe oo dambe oo awood leh oo kusoo laabata geega Soomaaliya. Wuxuu si toosa u sheegay dhammaanba waxyaabaha xilligan ay ka shaqeynayso dowladda isagoo qaybta ka yahay inay yihiin waxyaaba sharci darra iyo sidoo kale kuwa aan raba xilligan la aqbali karin. Dhanka kale, xildhibaan Xasan Firimbi oo keliya ma ahan, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin qaal iyo sidoo kale waxgarad ayaa si weyn xilligani ugu eedeynaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay u muuqato inaysan u socon doorasho dadban iyo sidoo kale inaysan u socon doorasho qof iyo cod labadaba. Madaxweynuhu waxaa muuqata in maalmihii ugu dambeysay dooda uu miiska soo saaray tahay muddo kordhin farsamaysan oo xilligani la tilmaamay inay tahay mid uu ku doonayo 2 sano iyo sidoo kalena ku gorgortamay 2 sano ha laygu daro, soo laaban mahayo. Haddii aan 2 sano loogu darin oo xilligani hoolka aado madaxweyne Xasan, marka la fiirsho waxyaabaa uu ku kambeyn karo iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeyn kara intaba waa kuwa aada u liita. Waana adag tahay in madaxweyne Xasan mar kale howl doorasho oo dambe dad xoogani ka helo, maadaama la tilmaamayo dowladdiisa ee xilligani dhulboob, dhibaatooyin, dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xooggan inay dalka ku hogaamisay aan lumiyeen dhibco badan oo siyaasadeed. Arrimahaas marka waxaa la tilmaamaya dadka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya isha ku haya waxay ku sheegayaan inay tahay fursadda mar kale madaxweyne Xasan uu ku hogaamin karo dalkan inay aada u liidato, taasi badelkeedana uu ka doorbidayo inuu xilligani madaxweyneed barki uu qaato, sidaas ku hogaamiyo, sidaasina xilligani kusoo gabagabeeyo waayihiisa hogaaminaya Soomaaliya. Arrinta marka waxaa la tilmaamaya inay u muuqato midaan xilligan marnaba aysan aada ugu aqbali doonin mucaaradka, walow la tilmaamaya Ismaaciil iyo sidoo kale dilaalin waaweyn inay arrintani ku howlan yihiin. Haddana waxaa la tilmaamaya inay muuqato arrinta muddo kordhintu inay tahay mid aada u hooseysa saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka xilligana dhaqaalaha badan ku baxsha arrimaha Soomaaliya. Iyagu waxay sheegayaan in loo baahan yahay xilligan ka shaqeynta arrintan iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kasta oo dibadhac iyo sidoo kale fashil ku keeni kara nidaamka dowligahi.
In laga fogaado arrimo badan oo xilligeeda dadka iyo sidoo kale dalka Soomaalida si weyn u kala qaybin kara. Balse Madaxweyne Xasan xilligani dariiqaasi waa qaaday, waxaase si weyn isha loogu hayaa sida ugu guuleysan karo iyo sidoo kale sida arrintaas u fulin kara intaba. Inta ayaan ku sameynayna dhamaynteena qaybtan, intaan ku dano muuqaalka xiga, sida aymanaa la kulantay dib xiisan.